Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu allahi wasalaamuhu cala rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxaabatih wman tabicahum biixsaan ila ywm addiin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llah, waxaan ku dhex jirnay dardaaramadii Allah tabaaraka wa tacaala uu ina siiyey ee 10-ka ahaa, Suurat Lancaam aakhirkeeda ku timid. Waxaan labadii khudbee hore kaga soo hadalnay dardaarankii koobaad iyo dardaarankii labaad. Midka saddexaad oo maanta ay ku saabsan tahay khudbadeenna iyo kelimadeennu, waxau Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaq naxnu narsuqukum wa iyaahum. Carruurtiinna ha dilina faqri iyo baahi idin haysa ha u dilina, maxaa yeelay idinka annagaa idin irsaaqayna, ayagana annagaa irsaaqayna. Maadaama dardaarankii kan ka horreeyey lagaga soo hadlay waalidiinta iyo xaqooda usuusha, tan waxaa lagaga hadlayaa carruurta iyo xaqooda. Waalidkii baa marka lala hadlayaa. Tii horena waxaa lagula hadlahayay carruurtaa lagula hadlayay oo lahaa waalidkiin ka dadaala, ixsaan u sameeye. Tanina waalidkii baa lagula hadlayaa oo laleeyahay carruurtaada ha ku xadgudbin. Dhaqan waxaa jiray marka ay lahaan jireen jaahiliyadii carabtu islaamka ka hor, dhaqan xumadoodii bay ka mid tahay inay carruurtooda laayaan iyagoo nool. Mar waxay u layn jireen faqri iyo baahi, ama mid markaa haysa waxaan ku biila ma hayo, waxaan ku masruufo ma hayo, kharash uma heli karo, xoolahaygu uguma filla, dhib markaa haysta iyo faqri haystay u layn jireen qaar ka mida. Qaarna waxay u layn jireen faqri iyo baahi ay ka baqayaan, yaa markaasay qaar ka mida isdhaafinayaan carruurtoy laynayaan. Gabdhaha gooni ahaan waxay u layn jireen oo u dili jireen iyagoo nool bay aasi jireen, waxayna u aasi jireen ceebka baqitaankeeda, amay ceeb keentaa oo meelaha intay qarafaysato balaayo la timaadaa oo aada ceebowdaa, intay ku ceebayn lahayd iyadoo nool godka geli. Waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat. Marmarka qaarkood carruurta waxay u layn jireen sanamyada ay caabudaan ee ilaaha ka dhigtaan baa intuu shaydaanku u yimaado wuxuu ku dhihi jiray aabbaha, sanamkan ilaahaagan wuxuu kaaga raalli noqon karaa keliya inaad ilmahaaga u gowracdo. Dhagixii shalay uu sameeyey ee isagu gacantiisa uu ku qoray yuu ilmihiisa u gowracayaa, ugu dhowaanayaa sidii neef xoolaa oo kale. Gaalnimada iyo caqli xumadu way iswadaa, jaahiliyada iyo caqli darradu way iswadaa. Caqliga wanaagsan ee xorta ah ee wax fahmaya iyo iimaanka iyo islaamnimaduna waa iswadaa, waa isleeyahy. Sidaas daraaddeed mabaadi'daa khaldan iyo dhaqan xumada ay carruurta kula kici jireen ayay aayaadku ka hadlayaan, oo Rabbi tabaaraka wa tacaala uu leeyahay carruurtiinna ha laylina faqri iyo baahi idin haysa darteed ha u laylina, maxaa yeelay annagaa idinka idin irsaaqayna, ayagana annagaa irsaaqayna, labadaba innagaa gacanta ku hayna, labadiinnaba arsaaqdiinna. Suuratu Lisraa oo macnahaasoo kale ku yimid baa Rabbi wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: carruurtiinna ha laylina faqri ka biqitaankiisa, iyaga carruurtaa annagaa irsaaqayna, idinka waalidiintaana annagaa idin irsaaqayna. Labada aayadood waa isku macno, laakiin farqi yar baa udhexeeya. Farqiga udhexeeya waxa weeye, middan hore waxay ka hadlaysaa Suuratu Lancaam, waxay ka hadlaysaa carruurta waxay u laynayaan faqri iyo baahi markaa hayso iyaga Iyaga haysata dhibaato jirto markaa taagan oo baahi ah bay carruurta u laynayaan. Sidaas daraaddeed baa markii Alla ka hadlayay annagaa idin irsaaqayna, waalidkii baa la hormariyey, laanna baahidu iyaga markaa haysatoo taagan tahay. Waxaa la yidhi idinka annagaa idin irsaaqayna, ayagoo carruurtii ana annagaa irsaaqayna. Waalidkii dhibaatadu haysatoo faqrigu haystay baa laga bilaabay. Suuratu lisraana carruurta waxay u laynayaan faqri iyo baahi ay ka baqayaan oo soo socota, carruurta sababteed inay ku timaadana ay uga baqayaan. Culayska carruurta faqri uu keenayo dib ay ka baqayaan bay carruurta u laynayaan. Sidaas daraaddeed baa suuratu lisraa waxaa la hormariyey carruurtii ay baqdintu sababtooda ku timid, oo Alla wuxuu yidhi carruurta annagaa irsaaqayna, idinkana annagaa idin irsaaqayna. Xaggee loo waxkix wey marka? Mar carruurtii baa la hormariyey, mar waalidkii baa la hormariyey. Labadiinnaba arsaaqdiinna annaga hayna. Saas daraaddeed adiga maadaa maamula? Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala nafley kasta, ama ha xamaarato ama lugaha ku socoto ama ha duusho, nafley kasta oo nool risiqeeda Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala damaanad qaaday. Wamaa min daabbatin fi lardi ila cala Allahi risquha. Ma jirto nafley dhulka korkeeda ku socoto tukubta ilaa risiqeeda iyo masruufkeedu anuu isaaran yahay buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Anaa damaanad qaaday. Yaa kuu tirsaday miskiinkaagan marka? Miskiinkaagan inaad ka hadashoo tidhaahdo maxaan ku irsaaqi, yaa kuu dirsaday? Allihii abuurtay baa risiqiisa damaano qaaday. Ilmihii soo biiraba risiqiisuu wataa. Wixii Ilaahay u qoray buu la imaanayaa. Adiga xaggaaga kalama imaanaya, xagga Rabbi buu kala imaanayaa. Bal marar badan waxaa dhici karaysa adiga waalidka ah risiqaaga oo Ilaahay uu ka dhigay qiyaas iska qadaranoo kugu cidhiidhyanaa inuu ilma kuu dhasho, Ilaahay risiq waasaca uu ugu talagalay oo ilmihii markuu yimaadaba risiqa laguu furo. Oo badanaa imisaa faqiir ahaa oo markuu shan carruura dhalo, lix carruura dhalay, Ilaahay arsaaqda u furay. Carruurtana arsaaq wadato Ilaahay arsaaqdooda tabaaraka wa tacaala qoray. Arrintaasi arrin saxsan marka ma aha. Waxaa la leeyahay carruurta ha laydhina oo waxaan gacantiinana ku jiran ayagana gacantooda ha ku jirin ha u laynina. Ilaahay baa arrimahan maamulaya tabaaraka wa tacaala. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markii la weydiiyey, Cabdullahi bni Mascuud radia allahu tacala canhu wa ardaahu baa wuxuu leeyay, waxaan weydiiyey nabiga sal alla alay wasalam, dembi la galo kee ugu weyn? Nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, inaad Allah tabaaraka wa tacaala cid makhluuqiisa ka mid ah kala mid dhigto isagoo ku abuuray. Inaad Allah iyo addoommadiisa wax ka dhexaysiiso wixii Ilaahay lahaa inaad ka dhexaysiiso isagoo keligii ku abuuray, waa dembi la gala ka ugu weyn. Waxaan idhi buu ihi, kee ku xiga dembiga labaad ee dunuubta ugu weyn? Wuxuu nebigu sal alla alay waslam, inaad ilmahaaga disho adoo ka baqaya inuu cuntada kula cuno, ya inuu wax kula wadaago, inaad ilmahaaga u layso, waa dembiga xiga. Lianna dil naf macsuumaa oo la dilay wuxuu la dheer yahay waa qaraabo goysnimo. Sidaas daraaddeed waxaa inoo soo socda dilka caadiga ah oo naf kale xaqdarro lagu dilaayey, waa inoo soo socotoo dardaaramaday ka mid tahay tan si gooniya loo magacaabay, walaa taqtuluu awlaadakum. Dib waxaa ka imaan doonta walaa taqtuluu alnafsa alatii xarama allahu ila bilxaq. Maxaa gooni loogu saaray? Calashaani way ka culus tahay. Naf xaqdarro lagu dilayo waxay u dheer la dheer tahay qaraabo goysnimo meeshii ugu dambaysay baa ku jirta. Carruurtaada qaraabo kaaga sokaysa ma jirto iyo waalidkaa. Sidaas daraaddeed bay dunuubta waa waaweyn ka mid tahay. Waxaan idhi buuhi rasuul Ilaahayow, dembiga saddexaad ee ugu weyn waa kee? Wuxuu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, dembiga xigaayi waxa weeyaan inaad deriskaaga xaaskiisa la sinaysatood ka sinaysato. Iyaduna zinadu waa dembi weyn, laakiin way sii kala weyntahay. Markaad deriskaaga intaad gogol dhaaf ku samayso aada xaaskiisa u dabamarto, way ka weyn tahay. Maxaa yeelay zino waxay la dheer tahay xaqii darasnimood meel kaga dhacday bay la dheer tahay. Saas daraaddeed baa iyadana gooni loogu magacaabay. Saddexdaa dembiba markuu nebigu sheegay inay dunuubta ugu waawen yihiin, Aayad saddexdaba isku xijisay buu nabigu akhriyey sal alla alay wasalam, waa aayadda suuratu lfurqaan ku jirta: waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilahan aakhar an tajcal lilahi niddan wahuwa khalaqaka walaa yaqtuluuna alnafsa alatii xarama allahu ila bilxaq. Carruurta dilkoodaa soo gelaysa. Walaa yaznuun waxaa soo gelaysa deriskaaga inaad ka sinaysato, xaaska deriskaaga. Sidaas daraaddeed dunuubta ilaahay laga galo kuwa ugu waaweyn ba ka mid tahay carruurta layntooda. Carruurta maxaa loo laynaya? Fikirkaasi waa fikri jaahiliyaynu nidhi oo islaamka ka hor carabtii gaalada ah ay qabi jireen oo carruurtooda ku layn jireen. Waxaana ka mid ah waxaa ka mid ahaa hadalladoodii iyo murtidoodii, waxaa ka mid ahayd hadalladay u isticmaali jireen arrintaa iyadaa. Waxay dhihi jireen haninimada, taajirnimadu laba mid bay ku timaada: inaad xoolo badan haysato iyo inay carruurta kugu yartahay. Haddaad carruurtu kugu yar tahayna taajir baa tahay, haddaad xoolo badan haysatana taajir baa tahay. Laakiin hadday carruurtu kugu bataan waa faqri bay dhihi jireen. Islaamku wuxuu tirtiray oo aasay iyo jaahiliyadii noocaa ahayd baa caalamkan ilbaxa ee maanta xidigaha iyo dayaxan gaadhnayda ku haya ayuu qabriga ka soo saaray oo wixii qashinka ahaa buu mabda' ka dhigtay. Nin la yidhaahdo Robert Martol la yidhaahdo oo faylasuuf ahaa qarnigii tegay ee 19aad buu wuxuu keenay nadariye la yidhahdo, aragti la yidhaahdo bini aadamka tiradiisu waa kobcaysaa, waa badanaya, mawaaridda bini aadamka noloshiisu ku salaysan tahayna way xadidantoo waa yaraanaysaa. Camaliye xisaabiya buu keenay, markaasuu isgarab dhigay sida bini aadamku u korayo iyo sida wax soo saarka iyo mawaaridda noloshu ay u kobcayso. Markaasuu natiijo wuxuu soo saaray wakhti waxaa imaan doona aadamuhu uu ka bato cuntadiisa dhulka korkiisa taalla iyo cabbitaanka uu ka bato. Sidaas daraaddeed maxaa dhici doona? Isagaa ishalaagi doono, iscuni doono, isbaabi'in doono. Waa miday ka dhalatay intaan heerkaa la gaadhin aadamaha ha la yareeyo, war intaan lays cunin dadka ha la yareeyo, taranka ha la xadido. Aragtidaas reer galbeedka iyo ummadahan baa qaatay. Muslimiintana iyadoo qashina lagu soo tuuray, waxaana laga dhigay aragti iyo nadariye cilmi ku salaysan. Gaal jaahil ah oo maalmo intuu shaydaanku qalbiga ka wasakheeyo oo qashin kaga afuufay oo subaxdii soo toosay oo qarway ayaa iska hadlay, waxa lagu rumaysan yahay inuusan jirin. Markaasaa inta la soo qaatay baa waxaa la yidhi waa nadariye, waa aragti sax ah, caalamku waa in la yareeyo, dadka la yareeyo. Dowladaad tabaniyey waaweyn, markaasay shacabkoodii ku qasbeen laba ka badan lama dhali karo, hal ka badan qoysku ma yeelan karo, ilaa iyo hadday jirtaa. War maxaa dhacayoo dadka aad ula dagaalamaysaan iyo taranka? Maya, xaggee wax looga helaya? War ma idinkaa wax siiya? Naxnu narsuqukum wa iyaahum, naxnu narsuquhum wa iyaakum, annagaa irsaaqna buu Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala, ma idinkaa irsaaqa? Barnaamijkan la yidhaahdo yani alghidaa'u alcaalami, hay-adda cuntada adduunka baa iyaduna daraasa noocaasoo kale ah soo saartay. Kullu dalika waa khayaano iyo sir wey. Wax magaradka iyo dadka caqliga yar iyo dadkaan wax garanaynin baa lagu sirayaanu leeyahay tiradiinna yareeya, isbaabi'iya. Ayaguna hadda waxay gaadheen barnaamijkaasi natiijadiisii markay dhadhamiyeen inay maanta yidhaahdaan haweenaydii uuraysata, waa reer galbeedka, haweenaydii uuraysato ilmo qaadaay bisha toddobaad markay joogto intaasoo kun oo dollar bay leedahay oo lacag ah. Ilmaha sidaadii u dhashana intaasoo fasaxay leedaho, shaqada fasax bay ka tahay. Wabitaali ilmaha kharashkiisii dowladdaa la wareegaysa. War dumarkiiyo uuraystoo ilmo qaada waa baryooto mahaya, intaasoo muxuu ahaa abaalgud ah, intaasoo baashii baa loo samaynaya. Annagana waxaana leeyahay war carruurta yareeya, ha war cunto ma haysataan, fuqaraatiin, waa baahantiin, ilmaha iska yareeya. Ha marka yani waxa weye nacas baa la siraa, wax magarad baa la siraa. Nasiib darradu waxay noqotay aqoon-yahan fara badan oo muslimiinta ah oo dhakhaatiir leh oo injineeriin leh oo mutacalimiin leh fikradda noocaasa markay intay soo qaateen Naftoodana ku dabaqeen, muslimiintana ugu yeedhayaan. Nasiib xumo weyn waay. Ha, waxaa loo yaqaano taxdiidu nasliga, taranka ha la xadido. Adeer, laba ilmood baan dhalayaa ama hal ilmo ah, oo maad iska badsatay oo yaa ila korinaya? Ya xaggee baan fiiga iskuulkooda ka bixinaya? Jaamacadahooda miyaan ka bixi karaa? Way jiranayaan ama isbitaalkoodaan ka bixi karaa? Sheekh, yaa ila bixinaya? Ya masruufkoodii iyo risiqoodii meeshay degi lahayn, biilkoodii miyaan hayaa aniga? Xaggeen ka keenaya? Waar yaa ku saaray adiga? Ilaahaygii abuurtay baa markay dhasheenba risiqooda inay la yimaadaan tabaaraka wa tacaala u qoray. Markay yimaadaan, bini aadamku markuu bato risiquna waa badanaya, qoysku markuu bato risiqiisuna waa badanaya, ilmo walba wixiisuu la imaanaya, ilahay xaggiisa kala imaanaya tabaaraka wa tacala loo keenaya. Sidaas daraaddeed nadariyadaasi waa nadariye khalad ah, in la qaatana masale saxsan maaha. Waa nadariye gaala ka soo jeeda oo jaahiliin ka soo jeeda oo aynan sax ahayn in muslimiinta lagu cabiro. Taranka in la badiyo ayaa wuxuu yahay maqsad ka mida maqaasida diinteenna. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh nin baa u yimid, markaasuu wuxuu yihi: Rasuul ilaahayow, waxaan helay haweeney sharaf badan, qoys sharaf leh ka dhalatay, quruxna badan, wixii dumar loogu xilan lahaa, wayna qurux badan tahay, reer sharaflena way ka dhalatay, laakiin ma dhasho, waa ma dhalays, ma guursadaa? Nabigu wuxuu yidhi sal lla lay slam, maya. Mar labaad buu ku soo noqday. Ya ninka hawl baa wadda, waa soo laabtay, wuxu uhi: Rasuulka ilaahi oo ii fasaxaan guursaday. Mayaa lagu yidhi. Mar saddexaad buu nebigu ku soo noqday sal alla alay wasalam, waa samri waay, waa soo laabtay oo nebigu markaasuu yidhi sal alla alay wasalam, sababtii buu u sheegay oo wuxuu yidhi: tasawaju alwaduud alwaluud, guursada dumarka dhalidda badan ee raggooda isjeclaysiinta badan, tarankaa faraha badan baan maalinta qiyaamada aniga ambiyada kula badsanaya ama ugu faanaya ilahay agtii tabaaraka wa tacala. Ummadda badiya, taranka badiya buu nabigu yihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Macnaheedu ma aha dumarka aan dhalin lama guursan karo, ma aha, laakiin maqsuudka nebigu uu ka hadlayo wuxuu yahay tabaaraka sal alla alay wasalam inuu hadaf ku noqdo carruurta in la badiyo oo taranka in la badiyo. Taasaa nabigeenu tilmaamaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Maqsuudka guurka ugu muhiimsanna kaa isagaa wey. Ninkii 40 dhalay iyo kii 50 dhalay iyo kii laba dhalay, mid waxaad arkaysaa laba dhaloo hal dhalay oo baahan oo faqiir ah. War carruurta yaraatay maxay kugu kordhisay? Mid waxaad arkaysaa 40 dhalay oo taajiroo xoolihii meeluu kala dhigala, 40na waa dhalay iyo ka badan. War carruurtu may baahi keenaan? Kuma xidhna carruur baa badatay iyo carruur baa yaraatay, risiqu kuma xidhna, waa hawl rabbi maamulayo tabaaraka wa tacaala. Aragtidaasi marka totally aragti khaldan waay. Saas daraaddeed ayaa waxaa dhacaysa in marar fara badan lala dagaalamo carruurtii, inay uur galaanba lagala dagaalamo, inay uur galaanba. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa la weydiiyey casliga waxa la yidhaha, kama fii saxiixi Muslim. Casligu waxa weeyaan ninku inuu reerka xaaska u galmoodo, markay biyuhu soo dhowaadaanna inuu biyaha bannaanka ku daadiyo, asaga oo ka ixtiraazaya ama ka ilaalinaya inay uur qaado. Nebiga sal alla alay wasalam baa la weydiiyey, markaasuu nabigeenu wuxuu yidhi: dalika alwa'du alkhafi. Ilmihii iyagoo nool la aasi jiray oo adduunka korkiisa jooga, tii oo la yaro farsameeyey oo la yaro qariyey waayo. Inaad uurkaba la dagaalanto waa xabaalnololin qarsoon buu nabigu yuhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Khaasatan markaad ula dagaalamayso maxaan ku masruufi iyo risiqooda ka baqid aad ka baqayso. Haddaad ilmaha u yaraynayso waa jaahiliyadii Carabta, laakiin iyo fikirkoodii qalloocnaa, laakiin mararka qaarkood bay imaan kartaa haddii hooyadu ay xamili weydo xaaja ama daruura, ama hooyadiibaa jiran oo carruurtan qaaditaankooda ay ku adag tahay, ama tarbiyadoodii iyo inay kala koriso baa rafaad ka dhalanaya. Asbaab macquul ah oo shareecadeenna agteeda macquul ku ah haddii la helo, waa la kala dambaysiin karaa, waa la yaro kala durkin karaya, sida ay jamaahiirta fuqahada muslimiinta ee maanta ay qabaan oy mas'alada uga hadlayaan.
Xadiidkii Jaabir baana lagu salayno, nabigeenu salawaatu rabbi uu yidhi Jaabir, casli baan samayn jirnay qur'aankoo degaya, nalooma diidin hadday jirta asbaab keenaysa oo shareecada agteeda muctabarka ah ama daruuro muxaqaqa ama xaaja muxaqaqa, dhibaato ma leh. Laakiin inaad ka duusho ama ilmo nacayb ama aad ka duushoba fikrad qalloocan oo maxaan ku masruufayaa, taasi laa, hawl kuu taalla ma aha. Walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaqin naxnu narsuqukum wa iyaahum. Ilaahay baa taa xilkeeda qaaday, adigana waxaa ku saaran wixii tabartaada ah. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiya'i walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الخير كله ونعوذ بك من الشر كله يا حي يا قيوم. نسألك حسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة يا حي يا قيوم. اللهم إنا نسألك الفردوس الأعلى وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. وسبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.